Asalaamu calaykum, soo dhawaada asxaabi. Waxaa maanta qaadan doonaa ama samayn doonaa mini projects oo footer ah. Marka footer qaabka loo sameeyo samayn doonaa. Marka intaan isla gaarin marka sameyska, waxaa isla fiiri doonaa design yar soo qaadanaynaa. Hadda footerka noocaan camal inaan sameynaa rabnaa anaga. Marka designkiis waa kana. Waxaa isla fiiri doonaa marka intaa codeka isla aadin qaabka ama u samaysma containerada, qaabka isku gelayaan ama qaabka containerada layoutka loo sameynaya isla fiiri doonaa. Marka meeqa hadda layout ka kooban yahay? This is marka designka waa one container, one container waaye kan. Qaabka marka u sameysay, marka shape-ka ama layoutka u sameysay isla fiirinayna. Maxaa sameynay marka qaybta koowaad? Waxaa horta waxaa sameynay main container sameysanaynaa, oo one side oo one container sameysanaynaa marka koowaad. Marka labaadna waxaan sameysanaynaa, waxaa qaybtan lagu hadlaa waa one container kale, afar container kale dhex geli doonaa containerkas weynka. Kan waxaa lagu hadlaa brandiga shirkadda, iconska, social media. Kan waaye, this is the one container, waa kan, waa qaybtan one container la gelinaa qaybtaas. Qaybtaas marka waa one container waaye. Qaybtan kale marka waxaa lagu hadlaa, qaybtan marka waxay ka hadlaya shirkadda waxqabadkeeda, linkiyada oo lagu taga ama reviewga shirkadda laga bixiyo, waxyaabahaas, meelaha waxyaabaha laga helaya linkiskiisa aa qaybtaas lagu soo bandhigaa. Asana waa one container, waa qaybtan waa. Qaybtan waa marka bio-ga iyo review iyo waxaas oo laga fiirinayo waa linki ahaan waa. Marka waa one container waa qaybtan. Qaybtan kale link two-ga marka waxaa lagu hadlaa waa this service-ka waa this. Marka asana waxa waa one container waa linkiyada service-ka iyo waxyaabaha ay shirkadda qabata. Markaa ku dhuftid aa macnaha keliya macnaha this. Marka waxa asana waxaa u sameynaa design one container asana la dhex gelinaa. Qaybta ugu dambeysana waxa waaye waa company wax ku saabsan waaye, company wax contact numberska iyo wax ku saabsan shirkadda oo kale iyo waxyaabahaas lagu hadlaa. Marka linkiyo waa marka lasoo gelinaa, asana wuxuu noqonayaa one container. Qaybta ugu dambeysa marka waxaa lagu hadlaa waa footerka. Qaybta ugu dambeysa footerka waxaa lagu hadlaa marka shirkadda copyrightkeeda, website-ka, waxyaabahaas lagu hadlaa. Marka intaan designka isla aaday, marka qaabka waxaan sameyn rabna ada code ahaan ee ugu dhici rabto waa qaabkan. Waa in main container la sameeyo, afar container la sameeyo, hal container inta la sameeyo oo footerka. Afartan marka containerna ayagana waxaa loo sameynaa hal container oo laga maamula ayaga, one container oo laga maamulaya afartan la sameynaa. Marka intaan isla aaday marka qaabka la rabo inuu logic ama qaabka u dhaco, mar walba marka aa wax sameynaysid waa inaad ka fikirtaa layoutka, qaabka waxaan designkiisa aa aragtay ee isku dul saaramayn waa inaad ka fikirtaa. Marka isla galna marka codingkan isla galna. Waxyaabaha kale u baahan tahay kamid ah marka external Google Fonts iyo icons aa isticmaalaa. Qaabka iconska loo soo geliyo, Google Fonts qaabka loo soo geliyo, video la ka sameeyo already way ku jiraan YouTube-ka, waa soo daawan kartaa. Marka aan la galna, marka aan galna, marka aan sameyna. Marka ugu horeysa waxaan sameynaynaa marka hal container oo main container ah. Kabacdi maxaan sameynaynaa marka? Waxaan sameynaynaa marka qaybta marka comment oo samaysana. Containerkan soo socda wuxuu hayaa links ku hayaa. Waxaa dhihinaa marka links container. Containerka marka wuxuu hayaa wixii link sheegto dhan aa ku jira macnaha. Waa this is qaybtan waay. Containerkan gudihiisa ku jiro waxaa kusii jiro social container kale oo laakiin shaqa qabanaya kusii jiraan. Waa main containerkaas. Afartan micnaha container kii lagu maamuli lahaa waa containerkaas. Okay, main containerka waa macnaha. Okay, aa kubiysano control Z, comment wax walba isaga yeelna si hadda aan ugu wareerin. Okay, ku qorna marka main links, main container aa ku fiican. Yes, aa gelina. Okay, aa koobiyena kan, aa ku bedelina kan. Macnaha waxaa marka linkiyadii iyo wixii meesha ku jiray marka containerka laga maamulaya. Marka waxaan soo gelinaynaa meesha marka containerka soo gelinaynaa. Marka div dot waxaa dhihinaa marka links, okay, cont. Okay, meesha laga maamulaya waa linkiyada main containerkooda waaye. Kabacdi waxaa soo gelinaynaa marka afar container la iska rabaa marka inaan la soo geliyo. Div dot times four containers markaa soo gashanaynaa. Okay, cont.
One container one waaye micnaha. Control Z, calaam su'aal, comment u samaysto. Containers koowaad waaye. Okay, kanna container two waaye. Okay, kan ka hooseeya waa container three. Okay, container three waaye. Kan ugu dambeeya waxa waaye midka afraad, four. Container marka u gudubna, containerka waxaa lasoo gelinaa marka logoda shirkadda iyo waxaa lasoo gelinaa iyo qoraalka iyo iconska lasoo gelinaa. Maxaa sameynaynaa marka? Waxaa sameysanaynaa marka h1 u wacanayna. Marka waxaa dhehnaa marka h1 marka u wacno, waxaa dhehnaa marka shirkadda magaceed, brandigeed, Top Cars. Kadib waxaa soo gashanaynaa meesha marka paragraph lorem, qoraal iska soo gashanaa marka 10 camal. Okay, waxaa soo gashanayna social media icons. Social media iconska marka ayaga naftirkood container laga maamulay rabaa. Marka div dot ayaga naftirkooda container one ilaa hadda ku jirnaa. Iconada qaabka loo isticmaala marka waa soo sheegay already. Marka aniga ii diyaarsan iconada, just waa soo gelinaa le. Okay, way ii diyaarsan yihiin, aniga waa soo geliyey. Okay, iconadana waa soo gashtay. Marka maxaa ii dhiman? Containerka labaad oo gudbaa. Marka containerka labaad marka waxaa soo gelinaa waa containerkani oo servicekan magaciisa link ahaan oo soo gelinaa. Servicekan loo hadlaa buy reviews iyo sitemap iyo qaabka loo shaqeeyo. Marka aan soo geliyo containerka labaad, listiga aan sameeyo, how sameeyaa marka li link camal waaye. Waxaa loo hadlaa kan koowaad. Okay, waxyaabaha la iibsaday koo aan koobiyan, afar xabaa laga rabaa v iyo reviewga shirkadda laga bixiyo oo kale iyo maxaa laga qabto oo kale iyo maxaa kale ku jira meeshan, site mapka oo kale as a link. Waxaan dhan ayaga dhan. Okay, Control V, site map. Marka aad waxaa rabtaa ku qoran kartaa meesha, muhiim maaha ani waxaa raaca inaa raadi taas muhiim maaha. Kan ugu dambeeya marka waxaa looga hadlaa isna waxaa loo hadlaa how it's work. Okay, how work. Marka ani inaa iraacdid waajib maaha, waxyaabo kale ada concept kale waa ku bedeli kartaa, laakiin muhiimadda structure-ka loo habay footerka inaa fahmno leewa. Okay, kii ko saddexaad aa gudbaynaa marka containerka saddexaad, this is a kan waa. Yes, kaas ay u gudbaynaa. Okay, noo soo koobiyey kan, noo soo koobiyey. Marka link laga rabaa walba, Control Z. Kan saddexaad aa gudubna, Control V. Aan soo koobiyeysan le qoraalada ku qoray bisle. Okay. Ya qoraalada. Okay, waxaan iska manage gareeyo. Okay, waqtigaa soo koobaynaa marka. Okay, si waqtiga noogu dhimin, inaan waqtiga soo koobnaa rabnaa videoga. Okay, inaan waqti noogu dhimo ma rabno. Okay, waxaan samaysanaynaa marka waa okay, kan waa ku gudubnaa. Kan waxaan samaysanaynaa marka qaybta waa soo gelina three, qaybta afraadna aan soo gashano. Yes, saa waqti usoo kooban videona u koobnaado. Okay, afarta xabo waa soo geliyay. Marka waa run gareynaa markaan. Okay, hata waxaa ii fiirsaa intaan run gareyn kahor iyo style sheetka waa igu jiraa. Okay, waa run gareyn marka qaabka usoo muuqanaya isla fiirinayna. Okay, already marka waxyaaba aan sameeyaa jira. Marka aan tirtiro saa isku raacno qaabka u yaalaan. Bulletka inaa baabi'iyaa laga rabaa. Waxaa kaloo laga rabaa inaa baabi'iyo xariiqmadan oo kale, inaa baabi'iyo oo linkiga camal eh, waa space top ku jira inaa baabi'iyaa laga rabaa. Universal star waxaa la isticmaalaa marka universal selector. Okay, universal selector ka isticmaalaynaa. Waxaa dhehnaa bulletka markaa baabi'inaa list style typekiis isana none waaye. Waxaa dhehnaa xariiqada markaa baabi'inayno, waxaa dhehnaa text decoration, isana waxa waaye none waaye. Okay, aan fiirino, labadaas ma bixin. Waxaa meesha ku jira marka external space ina ku jiro. Waxaa dhehnaa marka margin iyo padding ba ka bixi, zero waaye.
Padding waxa waaye asana zero waaye. Aa isla fiirino marka. Yeah, waa soo muuqdeen. Waxaan sameynaynaa marka, waxaa design soo ah marka kan iyo kan iyo kan, saddexdan in la isbarbar dhigo waay. How marka isla barbar dhigaynaa, saa isugu barbar dhigaynaa marka? Okay, waxaa u wacanaynaa containerkan maahe, kan ay ku jiraan. Yes, okay, kana soo koobisana kan mainka containerada ay ku jiraan waa linkiska ay ku jiraan waa dot. Marka waxaa dhehaynaa Control V. Waxaa dhehaynaa marka displaygiisa waxaa dhehaynaa flex nooga dhig. Okay, flex nooga dhig. Qaabka usoo muuqaya aan fiirino. Flex waa dhaa, waa isgarab dhigay. Waxaa dhehaynaa marka, okay, waxaa dhehaynaa waxaa noo dhigtaa markaas justify content space between haddaa dhahno. Okay, space between ma dhehena, waxaa dhehaynaa space around yaa dhehaynaa, si geesaha noogu soo gaabto. Maxaa intaa ka shaqo geliynaa marka? Kanaa ka shaqo geliynaa marka, qaybtan aa ka shaqo geliynaa inaad design gareeno, qurxino. Marka how marka u geliynaa marka qaybtaas maxaan sameynaynaa? Okay, kan waxaa lagu hadlayay class name u baxsano. Kan koowaad joognaa, brand content ama container aa kusoo gaabsano. Okay, Control Z. Spacing la rabaa marka oo dhexda eh, saa u sameynayna marka. Okay, waxaan sameynaynaa marka asaga ina kaash qaybta koowaad marka kana aa ku shaqa bilaabayna marka. Control V. Shaqada marka waxaa ka bilaabaynaa marka, okay, shaqada waxaa ka bilaabeynaa qaybtan koowaad ka bilaabeynaa. Saa marka ugu bilaabeynaa, waxaa dhehaynaa marka space oo gudaha rabnaa padding. Okay, padding waxaa dhehaynaa padding top iyo bottom waxaa ka dhigtaa 30 pixel, left and right zero noo dhig. Okay, that's right, that's right, that's right, that's right. Okay, yes, containerka soo qaatay, I think. Okay, waa saxsanahay. Waxaa la rabaa in laga dhaqaajiyo kuwee waaye? Okay, inside the container waaye. Designka asa fiirino, dhexdan waa waxa in laga shaqeeyo la rabo. How marka about loogu shaqeynaa marka? Okay, padding. Okay, waxaan sameynaynaa marka, okay, simple marka, dhib ma leh. Waxaan style gareynaynaa marka h1 ta style gareynaynaa. Kan hanoo dambeeyo, comment noo saar. Yeah, h1 ta style gareynaa marka. H1 ta marka styling ku sameynayna, waxaa dhehaynaa markaas waxaa u baahan horta padding noo geli. Padding top iyo bottom 10 pixel noo dhig, zero ka dhig. Inay space yeeltaa rabnaa, wax oo agteeda yaalo inay space yeeshaan la rabaa. Yes, space waa kala sakadeen weli saaid maaha. Waxaa dhehnaa 17 camal noo dheh, space yeeshaan la rabaa. Waxaa dhehnaa kale colorkeed, colorka waxaa ka dhigtaa red ka dhig. Okay, font family waxaa dhehnaa marka font family Google Font haddaad isticmaaleynin. Okay, soo download gareysan aniga marka waa kana aniga Google Fontiga soo install gareysanay. Save gareyna. Yes, oo samaysmay. Waxaa kaloo sameyneynaa marka, okay, waxaa kaloo sameyneynaa marka, okay, farta waa bedelinay, text colorka waa ka bedelinay. Okay, iconiska oo kale inaa weyneyna camal aan rabnaa. How iconiska u weyney karnaa? Iconiska waxaa u weyney karnaa kale inaan dhahno intaa ku jirto fa space, inaan hal mar weyneynaa rabnaa. Okay, space hadee altaa qabane, ayaga dhan waa select gareysanaya. Marka waxaa dhihi marka fa 2x aa dhihi marka. Yes, okay, colorka muxuu ahaa marka? Akhyaartan kale colorkooda caadi waaye, shape waaye. Okay, ama uma baahninbo, waa ka digaynaa 2x tan. Okay. Marka waxaa qaybta marka u galno aan sameyno paragraphka aan qabanayna sane paragraphka qabanayna styling ku sameynayna. Okay, paragraphka haddaan qabano, waxaan dhehaynaa markaas Hadda asana padding noogu sameyn, padding top iyo bottom asana 10 pixel dheh, zero right iyo left space u kala yeesho qoraalka. Yes, waxaa dheheen oo kale textigan dhexda inaan ka jebinaa rabnaa oo kale. Wuu ka jebinaya, laakiin br raacsiinaynaa, br. Okay, yes, everything is good. Okay, topkaas oo kale. Okay, waxaan tagaynaa oo kale h1 oo kale, paddingeeda saaid waaye. Waxaa dhehaynaa marka naga yaree paddingkan, 14 camal dheh. Yes, qaybtan waa sameyn. Waxaa u gudagelaynaa marka qaybtan kale u gudagelaynaa. Hawa marka qaybtan kale u gudagelaynaa. Okay, qaybtan waxaa u gudagelaynaa marka linkiska asana u gudbinaa. Linkiska marka waxaa dhehaynaa simple waaye. Waxaa dhehaynaa li aa dhehaynaa, every li walba oo meesha ku jiro. Okay, waxaa dhehaynaa margin kala sakada, space margin. Okay, margin kala sakada oo ah waxay kala sakanayaan margin meel walbo, top iyo bottom waxaa la kala sakanaa 10 pixel, left and right ma jiro. Okay, yes, top iyo bottom way kala sakadeen. Okay, top iyo bottom way kala sakadeen, weli space top iyo bottom lama hayo. Waxaa dhehaynaa 14 cab aan leh, 14 pixel camal aa dhehaynaa marka. Yes, space fiican waa heleen. Marka logoda iyo waxaan iskuma aadina, marka alignment ma leh. Waxaa tagaynaa marka kanaan gelaynaa alignment items, isna center aa dhehaynaa si ay isugu aadaan. Yeah, you see that, isku aadin. Okay, waxaa noo dhima marka colorkood inaa bedelin. Colorkaas waa ku bedeleynaa marka. Colorka waxaa ku bedeleynaa marka inaa dhahno hreftan meesha qoraalku qoran yahay waa inaa dhahno color black noo dhig. Waxaa dhehaynaa kale font familyga oo kale waxaa ka dhigaynaa sans serif ka dhiganaynaa. You see that? Okay, waxaa kale meeshan aan qabanaynaa oo kale aan rabnaa inaan sameyno kale. Okay, weli footerkan, paragraphkan iyo kan space fiican ma leh. How marka space fiican ugu yeeli karnaa? Okay, kan soo qaadoo kale h1 tana kale spacekeeda saaid waaye. Okay, labiyo think 10 xataa enough waaye paddingkeeda. Okay, paragraphka qabanayna marka. Paragraphka waxaa dhahaynaa paddingkiisa asa top iyo bottomkiis, top iyo bottom ma dhigayna. Okay, waxaa dhahaynaa marka padding bottom aa dhahaynaa, saa usoo gaabana padding. Yes, padding bottom waxaa kasoo kacdaa 10 pixel, top dhan iska daab. Yes, spacing hadda isla saxme. Akhyaartan kalena marka waxaa la sameynaa, ayagana waa la kala sikinaa. How marka ayagana loo sikinaa? Waxaa sameynaynaa marka ayagana inaan kala sikina. Marka i aan soo qaadanayna kalintaas i, waxaa sameynaynaa markaas inaan soo qaadana i, ayagana waxaa dhahaynaa spacing. Marka aan rabno inaan u sameyno, waxaa dhahaynaa markaas inay kala sikadaan oo kale. Okay, waxaa dhahaynaa marka I think inuu yahay margin. Okay, top iyo bottom ma rabo, left and right ayagana 10 pixel dheh. Okay, you see that? Iconadan way kala sikadaan ayaga naftirkooda. Sidoo kale in loo yeeli karaa fiirinaa wareeg in loo yeeli karo. Waxaa dhahaynaa marka inaa border loo yeeli karo, border 2 pixel solid inaan dhihi karno, colorkana black dhigi karno. Okay, inaan ka dhigi karno kasoo qaadoo kale inaan roundiga aan ka dhigi karno. Marka waxaa ka dhigana markaas. Okay, qaybta marka waxaa rabnaa inaan ka dhigno. Okay, border radiuskooda waxaan ka dhigaynaa marka 50. Wareegooda marka inaan ka dhigno, I think 50 percentage. Okay, yes, border radius u sameyna, wareega u sameyna, spacing aan leeyahay. Marka spacing waxaa dhigaynaa marka padding waxaa dhigaynaa marka top iyo bottom waxaa sigtiin 10 pixel, left and rightna 10 pixel. Yes, okay, you see that? Okay, wareeg fiican yeeshay. Okay, maxaa kaloo noo dhiman is leedihiin? Okay, yes, qaybta u dambeyso waxaa noo dhiman bisle inaan soo sameyno copyright calaamad bis inaan sameyno noo dhiman.
How marka u sameynaynaa copyright? Qaybtan kasoo bax, waxaan dhan kasoo bax. Main containerka kan ka hooseeya imaanayna. Marka waxaa sameysanaa div dot, okay, copyright, I think copy iska qoranay. Okay, marka qaybtan marka waxaa lagu hadlaa qoraalkan leenaa ka rabnaa bisle. Okay, think qoraalkan, yes, copyright. Okay. Marka qaybtan maxaa ku qoran? Marka waxaa ku qoran, haddaan fiirino shirkadda magaceeda, sanadkeeda. Alright, ayay okay, waxaa ku qoran, I think isla fiirino. Okay, alright, reserve it. Okay, maxaa ku qoran marka paragraph yar waxaa lagu qoraa? Okay, waxaa lagu qoraa marka top cars, okay, 2025. Okay, kadib maxaa ku qoran meeshan? Markaas waxaa lagu qoraa marka all, okay, all alright ama get. Okay, taan qaldaneen. Yes, wow, alright, reserve it. Ida ka hormari meeshan. Okay, marka okay, xuquuqda meesha lahaa. Marka meeshan waxaa ka hormarayna marka calaamad copyright sala hormar. Calaamad copyright waxaa dheheen calaamada hore. Marka waxaa dheheen copy. Yeah. Okay, naa dhahda copy. Okay, calaamada copyright ka waay. Kabacdi aan save gareeno, isla fiirino. Yes, akhyaartana kasoo mid noqota, akhyaartana kasoo mid noqota lama rabo. Waxaa laga rabaa hoostooda inaad tagto. Saan ku geynayna marka akhyaartan hoostooda, Control X. Okay, inta waaye. Okay, inta waa marka Control X, qaybtan hoosteeda. You see that? Okay, waxaa la sameynaa marka waxaa dhehnaa ayadana, waxaa dhehnaa bis lebis inaad dhahno styling u sameyno, inaad dhahno kasoo qaado kale dot dot, inaad dhahno dot copy waayad igu tahay. Kabacdi aad dhahno margin, horta margin data. Okay, waxaa dhehnaa markaas top waxaa kasoo degtaa, waxaa dhehnaa top waxaa kasoo degtaa top iyo bottom 20 pixel, left and right zero dheh. Horta noo dambeeya left, right. Okay, inaa dhahno kasoo qaado kale inaa anu kala qabano marka left right inta u qabayno, ama waxaa sameyn karnaa left right ayagana 20 pixel noo dheh. Okay, ama inaan dhahno waxaa nooga fudud inaan dhahno kasoo qaado kale margin, maya, inaan kala jibsanaa dhahno kasoo qaad margin, inaan dhahno top, okay, 10 pixel, 20 pixel, yeah. Aa dhahno marka leftina waxaa kasoo sokotaa sidii ay ardayda fahmi karaan. Yes, margin leftina waxaa kasoo sokotaa 30 pixel. Okay, weli wuu ku jiraa 50, think weli 70. Okay, weli 90 dheh. You see that? Waxaanoo dhan marka xariiq yaraa meesha ku jiro, xariiq yarsaa u sameyn karnaa. Marka waxaa sameynaya marka this is the last moment, waa kan xariiq yarka. Marka waxaa ku sameynaynaa inaanaan kasoo qaado kale hataa ma u baxtaa wax waajiba maaha. Muhiimadda marka waxaa waaye in aa isla fahno marka qaabka ama structure-ka footerka loo sameynayo. Marka video xoogaha woo dheeraaday, waa in waxaa muhiimadda marka waxaa muhiim ah marka inaa koodka iska boobsiino ma fiicna. Waxaa muhiimadda ugu weyn ah in wixii la fahmo ayadoo structure la fahmayo inaan qorno kadib oo qofka fahmi karo. By the way, hata video doo dheeraada xataa qofka I think waxaan isleeyahay si fiican wax loo fahmo. Marka qaybtan intaa ku ekeenaynaa footerka.
Marka waxaa soo qaadanay qeybo hore oo headerka loo dhiso, cardka loo dhiso, footerka loo dhiso. Marka waxaa sameynaya project yar, design raadso, footerka conceptiga le waa qoraalada le ka bedelo. Waxaa isku daydaa marka website macbila inaad samaysatid. Ade isku day everything waa lagu baray, footerka iyo headerka qaabka loo sameeyo iyo cardska qaabka loo sameeyo. Marka adi mid your own ah adoo laakiin structure raacaysid sameyso. Marka aad waa mahadsantihiin.